Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Waxaan ku soo dhex jirnay qiyaamaha iyo arrimaha Ilaah subxaanahu wa tacaala uu dhex yeelay, howlka iyo mashaakilka iyo dhibaatada faraha badan ee qiyaamaha uu leeyahay. Waxaa noogu soo dembaysay nimankii kaafiriinta ahaa oo Ilaahay agtiisa ku doodaya subxaanahu wa tacaala, cudurdaarna ka dhigtay inuu shaydaanku ayagu markaa dhumiyey. Shaydaankii ayaan soo ogaanay inuu yidhi: rabbanaa maa adqaytuhu, Ilaahayow anigu ma dhuminin, walaakin kaana fii dalaalin baciid, laakiin asagaa baadi fog oo dheer ku jiray. Insaanku wuxuu dhahayay: Ilaahayow kana i dhumiyey oo iga leexiyey jidkii toosnaa ee sawaabta ahaa. Shaydaankuna wuxuu lahaa: Ilaahu anigu ma dhuminin. Ilaah wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodina, waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, waciid iyo hanjabaad iyo goodi ayaan horay idinkugu soo hormariyey, qowl anigu agtayda ahaadayna la beddeli maayo, wamaa ana bidallaamin lilcabiid, aniguna maihi buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala addoommada mid dulmiya. Maalinta Ilaah sidaa uu leeyahay waa maalinta jahannama lala hadlo oo la leeyahay: halimtala'ati, jahannamoy ma buuxsantay? Ayaduna ay leedahay: hal min masiid, wax siyaado ah ma jiraa oo la igu shubo, ayay leedahay jahannamo. Haddaba walaalayaal, jahannamada sidaa u hadlaysa ayaana sugaysa. Jahannamo waa meel aad iyo aad u dhibaato badan oo Ilaah uu ugu talagalay cusaadda asaga ku caasisaa in markaa lagu ciqaabo ama lagu abaalmariyo. Jahannamada marka loo diyaariyo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uu amro inay dadkaa kaxeeyaan oo ay qumiyaanay geeyaan dhanka jahannamada, Ilaah wuxuu leeyahay: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajuhum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah. Waxaad isku soo aruurisaan in allaala intii daalimiin noqotay oo naftoodii dulmisay, awaamirta Ilaahay ka tillaabsatay, xuduudda Ilaahna aan ilaalinin. Uxshiru aladiina dalamuu wa aswaajahum, ayaga iyo sawjooyinkooda soo kulmiya iyo wax allaala waxay alla sukadiisa caabudi jireen ee fahduuhum ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa siraadi aljaxiim. Waxaad ku toosisaan ood ku hanuunisaan waddada jaxiimo gaarsiinaysaa. Markii sidaa loo soo aruuriyo oo laysu keeno ayagoo isku xirxiran, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, daalimiinta ayaad arkaysaa maalinta muqaraniina fi lasfaat, ayagoo xargo waaweyn ku xirxiran buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dandarada iyo mashaakilkii rafaadka ka muuqanaya aan la dayi karin, aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin.
Nasri iyo gargaar ayay u baahnaayeen, Ilaahayna waa u diiday subxaanahu wa tacaala in loo gargaaro. Sidaa u soo aruuriya buu dhahay ee jidka jaxiimo gaarsiinayo ku toosiyo ku hanuuniya. Intaa ka bacdi istaajiya buu yidhi Ilaah. Su'aal ayaa la weydiinaa. Su'aasha cajiibka badan ee la weydiinayaa waxay tahay: maa lakum laa tanaasaruun? Maxaa dhacay ood maanta isugu gargaari weyseen buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markii xaaladoodu ay sidaa noqoto ayaa waxaa loo dhowaynayaa ama loo kaxaynaa dhanka jahannamo. Jahannamo mar allaala markay aragta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala min makaanin baciid, meel dheer ay ka aragta, samicuu lahaa taqayudan wa zafiir. Waxaa laga maqlaa inay codaynayso cod aad iyo aad u xun iyo cod dameereed oo kale ah inay markaas soo bixinayso. Waayo jahannamo maalintaa aad iyo aad ay ugu ciil qabtaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala bacdamaa diinkiisii ay ka tageen oo dhibaatada ay la yimideen ayaa waxay sigaysaa buu dhahay Ilaah inay go'go'daba, takaadu tamayazu min alghayd. Ciil ay u qabta gaalada darteed ayay u dhowaanaysaa inay u go'go'do buu yidhi Ilaah. Kullamaa ulqiya fiiha fawj, mar kasta oo jameeco lagu ridana, sa'alahum khasanatuhaa alam ya'tikum nadiir. Waxaa weydiinayo su'aalaya malaa'igta keed hayayaalkooda ah, markaasay leeyihiin: alam ya'tikum nadiir, nadiir idinma imaanin miya? Qaaluu bala qad jaa'anaa nadiir. Haabay leeyihiin, middiga waa noo yimid, fakadabnaa, waan beeninay, wa qulnaa maa nazala allahu min shay, waxaan nidhi Ilaahay wax uu soo dejiyey ma jiro, idinkuna ma tihiin ilaa kuwa baadi ku jira maahane. Mar allaala markay sidaa yidhaahdeen, hadalkoodu say u sii wataan waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Maanta haddaan wax maqli lahayn ama aan wax maqli lahayn oon ku caqli qaadan lahayn wacdigii iyo diinkii, amarkii Ilaah raacitaankiisa aan ku socon lahayn, maanta saciira asxaabteeda ma noqon lahayn. Saasay dhahayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Faactarafuu bidanbihim, waxay qirteen dunuubtoodii iyo dembiyaalkoodii, laakiin qirasha wax anfacaysaa ma ahan. Fasixqan liasxaabi asaciir, qolada asxaabu saciir ayaa halaag iyo dheerayn u sugnaatay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba jahannamada ayaa loo wadayaa dadka daalimiinta ah oo Rabbi diinkiisii ku dulmiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlaayay muxuu yidhi? Mar allaala marka qiyaamaha sidaa loo tago oo nimanka daalimiinta laysu keeno oo la kala miisaamo, oo intii miisaankoodii cuslaatay wanaag la siiyo, intii miisaankoodii khafiif noqotayna lagu abaalmariyo dulligii cadaabka kan ugu xun, fii jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaalkooda waxaa cunaysa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala naarta, wahum fiiha kaalixuun. Meesha ayay ku dandaran yihiin oo rafaad iyo dhibaato uga muuqata oo oon iyo dhib ay ugu jiraan, wahum fiiha kaalixuun. Ilaah la hadlaya subxaanahu wa tacaala oo waxaa loo leeyahay: alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Aayadahaygii ma laydinku akhrininoo oo idinku ma noqonin miyaa kuwa beeniyaa? Qaaluu rabbanaa ghalabat calayna shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin. Ilaahayow, waxaa naga adkaaday madax adeegeenna iyo nasiib xumideenna, dhuldarsigeennii, ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin, qoom dhumay ayaan noqonay ayay leeyihiin. Ee rabbanaa akhrijnaa, Ilaahayow cadaabka naga bixi, fa in cudnaa fa innaa daalimuun, haddaan mar kale u noqono anakaa daalimiin ahee. Ilaah wuxuu ugu jawaabayaa: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Waxaad u gashaan cadaabka meesha ugu xun, hana ila hadlina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waayo aayadaha Ilaah ayaa laydinku akhrin jiray, xaqa iyo diinkaa laydiin sheegi jiray, inaad raacdaanaa laydinkugu wici jiray, waa diideen. Sida ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: inna jahannama kaanat mirsaada. Cadaabka jahannamo min cimrigan iyo dhufays iyo sugid u saaxiiba ayuu ahaaday, liltaaqiina ma'aaba. Dadka taaqiintii xadgudubka badan ayaa u noqonaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Jahannamo waayo meeshay u laabanayaan, laabithiina fiiha axqaaba, wayna ku nagaanayaan gudahooda axqaab iyo zamano fara badan, macnaha abadan ayay ku nagaanayaan cadaabka jahannamo, laabithiina fiiha axqaaba.
Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaab, ma ku dhadhaminayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala jahannamo gudaheeda wax qabow iyo sharaab. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman waghasaaq, xamiim oo biyo kulul ah iyo ghasaaq oo dheecaan naareed ah maahane wax kale ay ku dhadhaminayaan mala buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaa xamiiman waghasaaqa waa jazaa'an wifaaq, abaalmar waafaqa oo u dhigma xumaantii ay sameeyeen waayo buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Jazaa'an wifaaqa waayo innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, waxay ahaayeen kuwo aan xisaabtan rajaynin, in la dhimanaayo oo Ilaahay hortiisa la tegaayo ma ogayn, kuwo rajeeyaa ma ahayn, ma dadaalin oo uma shaqaysanin qiyaamaha, camal fiican ayaa laga waayey. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaabaa buu dhahay Ilaa, xisaab oo dhan ayay rajayn waayeen. Bacdamaa xaaladoodu ay sidaa tahay waxay ku darsadeen beenin. Wakadabuu biaayaatina kidaaba, aayadaheennii ayay beenin beeniyeen buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, shay kastaana waa koobnay oo kitaab ayaan ku xifdinay. Waxaa loo dhahayaa daalimiinta faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba, dhadhamiya, ma idiin siyaadinayno waxaan cadaab ahayn, cadaab waxaan ahayn oon idiin kordhinaynaa ma jira buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Haddaba dadka daalimiinta ayuu Ilaahay sidaa u ciqaabaa cadaabka mar allaala marka ay galaan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay gelitaankiisa cadaabka jahannamo lagu soo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu tilmaamayey daalimiinta xaqa diiday wuxuu yidhi Qur'aanku waa xaq oo xagga Ilaahay ka yimid ee faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, qofkii rabaa ha kufriyo, qofkii rabaana ha rumeeya buu dhahay. Taa ma aha in qofka khayaar la siiyey, laakiin waxaa loola jeedaa wardadow rumeeya, inaad rumaysaan ayaa idin khayr badan oo Ilaah agtiisa wanaag iyo qizi aad uga helaysaan. Haddiise aad diiddaan rumaynta Ilaah oo laydin celin waayo, waxaad doontaan markaa sameeya, waad arki doontiine. Waayo Ilaah intaa wuxuu raacsiiyey innaa catadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa, dadka daalimiinta waxaan u diyaarinay cadaab iyo naar suraadiqeeda iyo daaheeda uu daboolaayo. Axaata bihim suraadiquhaa. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli, mar allaala markayna gargaar weydiistaan waxaan ugu gargaaraynaa biyo naxaas la dhalaaliyey oo kale markaa ah oo yashwi lwujuuh, wejiyaalkooda fiiqaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Bi'sa asharaab, waxay cabaan ayaa u baas leh kaa wasaa'ad murtafaq, meel lagu soo dhoweeyo oo lagu maamuusana cadaabka ayaa u xun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan cadaabka jahannama mar allaala marka ay meeshaa tagaan 70 sano ayaa lagu soconaa oo lagu hoobanaa sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi qof allaala qofkii beeniya Ilaahay diinkiisa oo sidqada iyo wixii wanaagsanaa beeniya, waxaa loo fududaynaa midda culayska badan. Fasanuyasiruhu lilcusraa, tii culayska badneed ayaan u fududaynaynaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fasanuyasiruhu lilcusraa, mar allaala marka ay qiyaamaha tagaan, wamaa yughni canhu maaluhu idaa taraddaa, xoolihiisu waxay u anfacayaan ma jira marka uu arooraayo oo cadaabka uu ku sii socdo. Taa waxaa loola jeedaa cadaabka waa lagu arooraa oo qofka marka kor looga soo rido dhowr sano ayuu markaa soo soconaa. Waayo maalin maalmaha ka mida nebigu asxaabtiisa la fadhiyo ayaa wejba ayay maqleen iyo shay jug markaa yidhi. Intaa ka bacdi ayay ula yaabeen, ma maqasheen buu yidhi nebiga. Haabay dhaheen asxaabta. Dhagax ayuu ahaa buu yidhi safiira jahannama iyo jahannama afkiisa laga soo tuuray. 70 sano ayuu soo socday, hadda ayuu salkeeda soo gaaray buu yidhi nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Meesha xaaladeeda ay sidaa tahay waayo meesha Ilaah uu yidhi laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, waxaan ka buuxinaynaa jinni iyo insi. Haddaba dhibaatadaa iyo mashaakilka ayaa jahannama ku dhex sugan oo Ilaahay uu dhex yeelay subxaanahu wa tacaala. Qofka mar allaala marka uu galo oo cadaabkaa jahannama xaaladiisu ay sidaa u noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wanaag waa kasban waayeye, wax xumaan ah maahane wanaag lagu siin maayo. Ilaahay markuu tilmaamayay wuxuu yidhi hal ataaka xadiidu alghaashiya, ma kuu timid tii wax daboolaysay warkeeda? Wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyaala maalintaa way khushuucsan yihiin, Khushuuc ayaa ka muuqda, dandaro iyo rafaad ayaa ka muuqda. Wejiyaalo maalintaa waa khaashiciin oo waa kuwo khushuucsan. Caamilatun naasiba, way camal qabatay buu dhahay Ilaah, wayna ku soo dhibtootay camalkeeda. Taslaa naaran xaamiya, naar kulayl badan ayayna gelaysaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Camal ayay soo qabatay aan la mahdinin, Ilaahay raalli aan ka ahayn subxaanahu wa tacaala, way ku soo dhibtootay, cadaab ayay ku mutaysatay. Taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya, il ayaa laga cabsiinayaa xoog u kulul buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Tusqaa min caynin aaniya, il ayaa la cabsiinayaa aad iyo aad markaa u kulul, oo biyaha meesha ay ku cabayaan ayaa biyo kulul markaa ah. Mar aayad kale uu ku tilmaamay ahlu jannaha markaan fiirina markay jannada galaan wanaagga ay ka heli doonaan ayaan aayaddaas bilowgeeda ku ogaanaynaa. Waxaa la siinaa caano aan isbedelaynin, biyo aan doorsoomaynin, malab saafi ah, khamro aad iyo aad u mac oo dadka cabaya u mac, thamaraad kasto iyo shay kastay naf ku raaxaysato, makfiro iyo dembi dhaaf, raalli ahaasha ilaa xaggiisa ka ahaatay. Ilaah wuxuu yidhi kaman huwa khaalidun fi nnaar, nin naarta ku waaraya ma la mid baa oo wasuquu maa'an xamiim, biyo kulul la cabsiinayo oo faqataca amcaa'uhum, mindhiciradooda ay go'go'ayaan, isku mid miyaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Jawaabta caqliga saliimka ayaa loo dhaafay, isku mid ma ahan macnaha. Qof sidaa loo ikraamay oo sharaftaa la siiyey oo risqigaa wanaagga badan oon isbedelayn oon doorsoomaynin iyo wax saafi ah iyo himaar kastoo kala noocnooca iyo makfiro iyo dembi dhaaf lagu abaalmariyey iyo qof biyo kulul la cabsiiyey oo mindhicirihiisu ay go'go'een, isku mid macnaha ma aha. Ilaah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la cabsiinayaa tusqaa min caynin aaniya, biyo aad iyo aad markaa u kulul. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, raashinna mala buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala ilaa geed qodxeed maahane. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc, ma cayilinaayo, baahina ka baabi'in maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markay cunaan waxba u tari maayo, wax ay ku intifaacayaan oo ay ku cayilayaan oo nafaqo iyo dheef ay ka helayaanna ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dhibaato fara badan ayay la kulmayaan daalimiinta. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi inna ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa ghusatin wa cadaaban aliim. Agteena waxaa ahaaday inna ladaynaa ankaala, xargo waaweyn ayay agteena ahaaday buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Naarta jaxiimo ayaa agteena ahaatay iyo tacaam, tacaamkaasoo daa gusat, margasho u saaxiib ah. Mar allaala markay cunaan ayuu dhuunta ka istaagaa, waayo wax socon karaa ma aha, wax la wadi karaa markaa ma aha. Kaasaa agteena ahaaday buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markay sharaab codsadaan, wayusqawna min maa'in sadiid, biyo qurun ah ayaa la cabsiinayaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sadiid waa dheecaanka ka soo qubta ahlu naarka, kaasuu Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Biyaha sadiidkaa marka la siiyo, yatajaracahu, way ka kabanayaan buu dhahay Ilaah, walaa yakaadu yusiiquhu, inay qurquryaan ma awoodi karaan. Meydka ayaa uga imaanaya jiho kasta, kuwa dhimanayana markaa ma aha, ma dhimanayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, oo cadaab aliim ahoo cadiim ah ayay markaa leeyihiin. Haddaba dadka daalimiinta Ilaahay sidaa ayuu ku abaalmarinaa, oo dhibaatada iyo rafaadka ayay meesha ku helayaan. Ciidan u soo gurmada iyo wax u kaalmeeyaa male. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa gargaarka maalintaa iska leh. Ayagana wixii loogu gargaari lahaa ayay la imaan waayeen. Waxay samaynayaan inay u qayla dhaansadaan dadka ahlu jannaha ah. Ilaahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi wanaadaa asxaabu nnaari asxaabu aljanna, qolada asxaabu naarta ah waxay u wacanayaan qoladii asxaabu jannaha ahaa. Markaasaa waxay leeyihiin an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah, waxaad nagu soo shubtaan dusheenna wixii biyo ah oo aad haysataan, ama wixii Ilaah uu idinku arsuqay wax naga siiya. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay diinkiisii raacay way u soo jawaabayaan, waxay leeyihiin ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Maanta risqi jannaad iyo biyo janno ku jira in kaafir uu cuno Ilaah baa ka xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa ka xaaraantinimeeyey oo wax idinka idiin owla ah oo aad cunaysaan markaa ma aha.
Waayo wacdi ayaa laydinkugu talagalay adduunka, waa wacdi qaadan weyseen. Xaq raacid ayaa laydinkugu talagalay, waa la imaan weyseen. Waxaad noqoteen dad tunta oo Ilaahay diinkiisii ku tunta oo ka leexda shareecada islaamka, oo raaca hidaha iyo dhaqanka, oo raaca qawaaniinta iyo xeerarka, oo raaca mabaadi'da ay qabyaaladdu degsadaan iyo qabiilka. Mar allaala marka diinka laydiin sheego waxaad ku jawaabi jirteen wax lagu socon karo inuu ahayn. Mar allaala marka hiddaha iyo dhaqanka odayaalka iyo qawaaniintu ay dejiyeen ogaasyaasha shayaadiinta ah, waxaad u riyaaqi jirteen oo waxaad ahaydeen kuwa u degdega inaad markaas samaysiin. Maca daalika buu Ilaahay ka hadlay dadka xaaladoodu sida ay tahay. Nebiga ayuu ku yidhi: fadakir in nafacati dikraa, wacdi wacdigaagu waa anfici doonaaye. Sayadakaru man yakhshaa, qofka cabsanaya waa ku caqli qaadan doonaa. Wayatajannabuha alashqaa, kan madaxa adagna waa ka fogaan doonaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa, kaasoo naarta weyn gelaaya. Naarta kubrada ah waa naarta jahannamo. Alladii yasla annaara alkubraa, markuu galo maxaa dhacay? Humma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana ku dhimanaya mana ku noolaanaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Meeshaasay ku jirayaan, nolol raaxa leh ay ku raaxaysanayaan male, dhimashay ku istariixaan male. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadka daalimiinta ee kaafiriinta cadaabkay ku jiraan. Waaladiina kafaruu, intii Ilaahay ku kufrisay cadaabka jahannamo ayay ku sugnaanayaan oo ay ku dhex jirayaan, ma loo gargaaraayo. Wahum yastariquuna fiiha, way ku dhex qaylinayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa, Ilaahyow naga bixi meeshaan, nacmal saalixan, camal fiicanaan soo qabanaynaa, hayra aladii kunnaa nacmal, kii aan soo camal qaban jirnay aan ahayn. Xumaantii iyo fisqigii iyo xaaraantii iyo baatilkii iyo diin nacaybkii aan ku jirnay waxaan ahaynan hadda soo samaynaynaa ee Ilaahayowna celi, Ilaahayow naga bixi, Ilaahayow adduunka na geey, camal fiicanaan soo qabanaynaa oo kii hore aan markaa ahayn. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam nucammirkum fiihi maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, cimri ma idinku sinin miyaa adduunka? Qof caqli qaadan karo wax uu ku caqli qaato iyo wakhti uu waana qaadan karo cumri noocaasa ma idin siinino. Wajaa'akum nadiir, dige ayaa idiin yimid, nebi ayaa idiin yimid, calaamaad aakhiru zamaan ahaa idiin yimid, kutub ayaa la idiin keenay. Wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lildaalimiina min Ansaar. Cadaabka si fiican u dhadhamiya, daalimiinta Ansaar uma sugnaanine, wax u sugnaaday ma jiro oo u gargaaree meesha ku sugnaada ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba daalimiinta dhibaatada faraha badan ayay ku jiraan. Malaa'igtii zabbaaniyaasha ayaa bannaanka taagan oo meel ay ka bixi karaan ma jiro. Ilaahay ayaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala mar allaala markay cadaabka galaan oo meesha ay ku dhex sugnaadaan, kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa, mar kasta ay doonaan inay ka soo baxaan waa lagu celinaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo leeyahay intay aadaysiin, waduuquu, waxaad dhadhamisaan cadaabka xanuunka badan, wixii aad samaysateen sababtiisa ku dhadhamiya ayaa loo dhahaa dadka daalimiinta ah. Cadaabka markay sidaa u galaan oo meesha ay ku jiraan ayaa waxay leeyihiin cabbaar aan qaylino, intaasoo Ilaah intuu qayladeena maqlo uu noo naxariisto cadaabka naga bixiyaa dhici kartee. Waa qaylinayaan, dhowr sanay qayladu ku sugnaanayaan. Markay wax la hadla waayaan, wax u gargaara ay waayaan, waxay dhahayaan haddana aan sabarno oo cabbaar aan aamusno, intaasoo Ilaahay qayladeena oo marka aamusnaanteena uu maqlo oo sabirkeena uu wax noo taro. Markay aamusaan wax u gargaara ama la soo hadla ay waayaan ayay leeyihiin sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Argagaxnayaa, aamusnayaa, maanta wax maxiisii wax noo gargaaraa nooma sugnaanin, dusheenna isku mid noqday haddaan sabirnay iyo haddaan qaylinay, saasay markaa leeyihiin. Waxay u dhawaaqayaan Maalik oo qaasinka naarta ah, maamulhayaha naarta, meligii Maalik ahaa ayay markaa u wacayaan. Markaasay leeyihiin yaa Maalik, Maaligow Rabbigaa noo bari, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukmiyo, dhimasho nala ku xukmiyo, ee Ilaahaaga noogu qayli. Cabbaar ayuu ka aamusnaanaa, markaasuu leeyahay qaala innakum maakithuun, waa ku waaraysaan, Weli mufasiriinta gobol ka mida waxay yidhaahdeen marka uu jawaabtaa siinaayo waa bacda 40 sana, 40 sano ka bacdi ayuu leeyahay innakum maakithuun, kuwa kuwaaraya cadaabka ayaad markaa tihiin, meelaad uga soo baxaysaan markaa ma jiro. Haddii aad barisaan idinka xataa barya, wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaal. Dhama kuwa oo kaafiriinta baryahooda iyo ilaah u qaylishadooda ma aha ilaa dhumitaan maahana wax kale. Sidaa darteed laydin abaalmarin maayo ilaa cadaab maahine, meeshaasay markaa ku sugnaanayaan. Hadday sabraan buu dhahay ilaah naartay hooyanayaan. Wain yasbiruu fannaaru mathwan lahum, wain yastactibuu, hadday qayla dhaamiyaan, wamaa hum min almuctabiin, kuwa qayladhaanta laga maqlo oo laga maqlaayo markaa ma aha, waayo horay ayaa loogu sheegay islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Gala cadaabka ayuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sabartiina sabrina isku mid ayay idiin tahay, waxaa laydinku abaalmarinaa wixii aad qabateen buu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta xaaladooda sidaa waaye, jirkooda ayaa baaba'aya mar walba. Markastoo ay baaba'aan ilaahay waa abuurayaa haddana subxaanahu wa tacaala. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayrahaa. Mar walbuu maqaarkoodu gubto oo ay baaba'aan, maqaar cusub ayaan u samaynaynaa liyuduuqu alcadaab, say cadaabka u dhadhamiyaan buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Inay cadaabka dhadhamiyaan ayaa loogu talagalay oo ilaah subxaanahu wa tacaala uu sidaa u yeelay. Naarta jahannama mar allaala marka dheecaankooda uu ku qubto oo waxoogaa laysdhaha amay dantaa, ilaahay waa sii horinaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa sii horinaa. Kullamaa khabat zidnaahum saciir, hurkaan u kordhinaynaa buu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaasay ku jirayaan, meel laga soo baxayaa ma aha. Qoraxda ayaa uga soo baxayso oo ugu dhacayso. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa agtiisa wanaag ay ka waayeen. Qolo nasiib xumaatay noqdeen dadkii cadaabka jahannamada galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga digay cadaabkaa jahannamo. Qofka muslimkow iska ilaali, ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Xumaan hadday kaa dhacda wanaag raacsii, way kaa tirtiraysaa. Ummadda dabeecad fiican kula dhaqan. Ilaah agtiisa markaad tagtaa wanaag lagu siinaa, sharaf iyo qiimuu ilaahay kuu yeelaa subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta xaaladoodaa sidaas ah, cadaabkii ayay ku sugnaadeen, cadaabka ayay ku jiraan, cadaabkaa lagu gubaa, cadaabkaa lagu dhibaataynaa. Alla agtiisa wanaag uma laha, alla agtiisa waxay ku hormarsadeen ma jiro, kaaga sii daran meeshay ku waaraayaan. Waayo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan ayaa loo naadinaa. Ilaah wuxuu leeyahay yaa ahlu janna labbayk ay leeyihiin oo koray u soo qaadayaan madaxyaalkooda. Wayaa ahlu naar ayaa loo leeyahay, shawq ayay kor ugu soo qaadayaan ayagoo u malaynaya in laga soo bixinayo cadaabka. Malaku mowdka ayaa la keenaa, midkaan ma taqaanin ayaa la leeyahay. Haa ayay leeyihiin, waa meydkii. Markaasaa waxaa lagu dhex gowracaa bayna aljanna waannaar, naarta iyo jannada inta u dhaxaysa. Markaasuu ilaahay leeyahay yaa ahlu janna khuluudun laa mowta fiih, ahlu jannay waarid ayaa idiin sugnaatay, dhimasho kale ma jirto. Wayaa ahlu nnaar khuluudun laa mowta fiih, ahlu naari idinkana khuluud iyo waarid ayaan cadaabka idinkugu dhex sugnaaday ee ma jira maanta wixii ka dambeeya dhimasho. Meeshaasay ku jiraayaan, dhibaato fara badan bay kula kulmaayaan. Mar allaala marka ay damcaan inay soo koraan oo cadaabkay ka soo baxaana lagu celinaa. Waata ilaah uu yidhi sa'uriquhu sacuuda, waxaa lagu mashaqaynayaa sacuud, waa dhagax sibsib ah oo naarta ku dhex yaala. Mar allaala marka ay soo koraan oo afka ay soo gaaraan oo guruunka malaa'igtu ay ku soo garaacdo, ay haddana meeshooda u soo noqonayaan. Dhibaatadaa faraha badan ayay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa qofkuu ka badbaadiya cadaabka ayaa wanaag iyo horumar gaaray. Malaa'igta dadka mu'miniinta ilaahay ayay u baryaan, istikfaar ayay u weydiiyaan, weliba kuwa carshiga xambaarsan iyo kuwa gaararkiisa ahaaday istikfaar ayay u weydiiyaan mu'miniinta. Hadallada ay ku hadlaan waxaa ka mid ah waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahayow cadaabka jaxiima ka badbaadi oo ka kori. Waayo qof allaala qofkaad jaxiime ka badbaadisa maalintaa, faqad raximtah, waad u naxariisatay, raxmad ayaad siisay. Sidaasaa markaa la leeyahay: waqihim asayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtah. Ilaah waad u naxariisatay maalintaa qofka xumaanyaalka iyo dhibaatooyinka cadaabka jira maalintaa laga badbaadiyo. Haddaba cadaabkaas ayay ku sugnaanayaan daalimiintii, meeshaasuuna Ilaahay ku daboolaya subxaanahu wa tacaala. Ma ka soo baxayaan oo meeshay ku jiraayaan. Qolo ka soo bixi doonta ayaa jirta oo ah dad mucosaad ah oo laakiin shirki la'aan ku dhintay. Markaan dadka ahluljannaha ka sheekaynayno ayaan ogaanaynaa xaaladooda ayakana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cadaabkaa jahannamada naga ilaaliyo. Camal aan samaysanay ugama badbaadayno, laakiin fadligiisii raxmaddiisa Ilaahay ha nagu ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan u gelaynaa dadka mu'miniinta ah iyo sida Ilaah uu abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Inna lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraab. Cajaladda dhinaceeda kale ayaan uga hadlaynaa dadka mu'miniinta ah iyo jannada suu Ilaah ugu nimcaynayo subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Faqad qaala allahu tacaala fi muxkami kitaabihi alcaziiz wa huwa asdaqu alqaa'iliin: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Rabbi alsamaawaati waalardi wmaa baynahuma alraxmaan, laa yamlikuuna minhu khitaaba. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan, laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaan waqaala sawaaba. Dalika alyowmu alxaq, faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaban qariiba, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan baryahan ku jirnay ka hadalka ahwaasha qiyaamo iyo dhibaatada weyn oo ay wadato. Waxaan ka soo sheekaynay cajalooyinkii hore geerida iyo axwaalaheeda. Qof walbaa sida uu u dhimanaya ayaan soo aragnay. Sida Ilaah subxaanahu wa tacaala uu xayaatada dadka uga bixiyaan soo ogaanay. Habka qofka loo duuga iyo sida qofka muslimkaa marka qabriga loo wado iyo kaafirka ay kala yihiinna waxbaan ka soo sheekaynay. Qiyaamihii oo dhacay, ahwaalkii iyo rafaadkii yimid iyo waxyaabo fara badan ayaan wax ka soo tilmaannay. Cusaadda iyo nimanka kaafiriinta ayaan u galnoon ka soo hadalnay iyo sida cadaabka jahannamo loogu cadaabayo. Boggaan iyo cajaladdan ayaan ku gebagabaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala ahwaalulqiyaama oo saddexaad. Waxaanana uga sheekaynaynaa dadka mu'miniinta ah ee Rabbi aaminay oo taacaadkii awaamirta Rabbi fuliyey iyo sida loo jaasinayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu u diyaariyey janno ballarkeeda samaawaadkii arladu ay la eg tahay. Ilaah wuxuu yidhi: inna lilmuttaqiina mafaaza. Dadka muttaqiinta ah ee dhowrsaday xumaanta iyo macaasida ka dhowrsaday, sariigtay oo xishooday, Rabbi amarkiisa fulintiisa u dadaalay, wuxuu Rabbi ka xaaraantinimeeyey ka orday oo ka tegay, mafaas ayay leeyihiin, makaan liibaan ayay leeyihiin, guryo lagu nagaanaya ayay leeyihiin. Inna lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba.
Xadaa'iq iyo beerooyin kala duduwan iyo canabyo ayay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraab, kawaacib ayay leeyihiin buu dhahay Ilaah. Dumar tabaraystay oo xuuralcayn ah oo naasawan wanaagsan leh ayaa u sugnaaday wiilasha muslimiinta ah ee jannada markaa galay. Weliba waa atraab oo waa isku da' buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa ka'san dihaaqa, galaas qamreed la buuxiyey ayaa la siinayaa oo laga waraabinaa dadka mu'miniinta ah. Ku maqli maayaan intay jannada ku jiraan xumaan iyo laqwi iyo dhibaato. Rabbigood ayaa ka ilaalinaya oo ka badbaadinaya. Sidaa darteed muttaqiinta mowqifka qiyaamaha marka la gaaro oo meeshu ay joogaan, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la amrayaa dadkoo dhan markay isugu yimaadaan, qof walbaa wuxuu caabudi jiray inuu raaco. Dadka qaar baa raacaya qoraxda, qaaraa waxay raacayaan dayaxa, qaaraa waxay raacayaan shayaadiinta, qoloba wax gooni ah ayay raacaysaa buu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ummaddan ayaa soo haraysay muwaxidiinta ahaa, Rabbi keligii caabuday oo shayaadiin iyo daaqiid iyo asnaam aan la caabudin. Ummaddaasaa soo haraysa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa. Markay ummaddaa soo haraan, munaafiqiintooda ayaa ku dhex sugan. Ilaah ayaa u imaanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu imaanaa baa la yidhi suuraddii ay ku aqoonsan lahaayeen aan ahayn. Wuxuu leeyahay, anigu rabbigiina ayaan ahay. Ayaguna waxay leeyihiin, annagu makaankan inaan joogno ka zuuli mayno ilaa rabbigeen uu noo yimaado. Hadduu noo yimaado Ilaahaynana waan aqoonsanaynaa. Ilaahay ayaa u imaanaya oo dhahaya, anaa Rabbigiin ah. Nacam ayay leeyihiin, rabbigeen ayaad markaa tahay. Xisaabtankaa loo fududaynayaa dadka mu'miniinta ah. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Qof walboo kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siiyo, gadaal dambaa laga xisaabaa. Xisaabtan fudud oo sahlan ayaa la xisaabayaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa wayanqalibu ilaa ahlihi masruur. Markaasuu ehelkiisa u noqonaa asagoo faraxsan oo raynrayn iyo tamaashaad ku dhex jira, qofka mu'minka ah ee rabbigii aaminay subxaanahu wa tacaala. Qabriga marka laga soo bixinayaa wafdi ahaan loo keenaa, yowma naxsharu almuttaqiina ila alraxmaani wafdaa. Asagoo Ilaahay wafdi u ah ayaa la keenayaa qiyaamaha macsharkeeda. Duqaanka iyo qaaca jahanamaa laga ilaalinaa. Laa yasmacuuna xasiisahaa wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Maqli maayaan jahannama shanqarteeda buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wayna ku dhex waarayaan dadka wanaagga Alla agtiisa uga hormaray subxaanahu wa tacaala. Dadka muttaqiinta ah ee Rabbigood aaminay subxaanahu wa tacaala, albaabka jannada markay u gaaraan oo ay u dhowaadaan ayaa waxaa la hadlaya dadka, waxaa la hadlaaya malaa'igta kaydhayayaasha jannada markaa ah. Waxay leeyihiin, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, waad diib noqoteen ee gala jannada, waad ku dhex waaraysaane. Ilaahay ayaa mahad iskale ayay leeyihiin, na dhaxal siiyey wanaaggan iyo qiimahan. Muttaqiinta marka jannada Ilaah uu ugu bishaareeyo ay galaan, Rabbi ayay u mahad celinayaan subxaanahu wa tacaala. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaas ayay dhahayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii dahaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay naga mahad celi oo naga badbaadiyey dhibaatooyinkan ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad iskale aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlih.
Dhihi maayaan waxaan annagu shaqaysanaan jannada ku galnay. Dhihi maayaan salaadeennii badneed ayaan jannada ku galnay. Dhihi maayaan cibaadadeenna badan ayaan jannada ku galnay. Laakiin waxay leeyihiin Ilaahay ayaa mahad iskale, alladii axallanaa daara almuqaama, daarta jannada ee nagaashahana geliyey, min fadlih, fadligiisa nagu geliyey. Waayo qof camalkiisa janno ku gelayaa ma jiro. Qof walbaa fadliga Allah iyo naxariista Allah ayuu jannada ku galaa. Nebiga ayaa yidhi axad idinka idinka mid ah oo camalkiisa janno ku galaa ma jiro. Adigana ka waran ayaa la yidhi. Xataa aniga buu dhahay, Ilaahay inuu igu daboolo igu asturo raxmaddiisa iyo naxariistiisa maahane, subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka muttaqiinta ah marka jannada Ilaah uu siinayo subxaanahu wa tacaala, waxaa meesha ugu dhex sugan waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jannada waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan weligood indha arkin, waxaan weligood dhaga maqlin, waxaan weligood qalbi bani aadam ku soo dhicin ayaa ku dhex sugan buu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba dadka mu'miniinta ah dhar waxaa la siinayaa xariir ah oo kala gedgedisan. Ilaah wuxuu yidhi caaliyahum hiyaabu sundus, waxaa cabaaryaalka korkooda ahaaday dhar sundus ah. Sundus waxaa loola jeedaa xariirta middaa jilicsan ayay leeyihiin iyo istibraaq. Waa lagu abaalmarinaa oo waa la qurxinaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa xulluu asaawira, waxaa lagu qurxinayaa jijimooyin oo fida iyo qalinba labadaba ka samaysan. Wa xulluu asaawira min fida wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuur. Alla wuxuu cabsiinayaa sharaab aad iyo aad u Daahir ah. Kawtharkii nebigay soo cabeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, darkiisii ayuu ka soo waraabiyey. Jannada ayay u soo gudbeen, waa lagu soo dhoweeyey. Qof walbaa jannadaa ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala hadduu noqdo qof taqwada Ilaah ku dadaalo subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Ama samaawaadkii arlada la eg yaa loo diyaariyey uciddat lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta ayaa loo diyaariyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Muttaqiin yaa la yidhaahdaa? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa, waa dadka hantidoodii xoolahooda bixinaaya marka ay dhibaataysan yihiin iyo markaysan dhibaataysnayn labadaba. Yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayd, ciilkooda ayay qaryaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waalcaafiina can innaas, ummaddana waa iska cafiyaan. Ilaahay ayaa muxsiniinta jecel. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa muttaqiinta jannada gelaysa waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Waa dadka marka naftooda ay dulmiyaan ama fawaaxisho iyo xumaan ay ka dhacdo Rabbigood xasuusta subxaanahu wa tacaala. Aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faistakfaruu lidunuubihim, dembiyaalkooda ayay istikfaar Ilaah ka weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen ma daa'imayaan, ayagoo og inuu Rabbi cafinayo subxaanahu wa tacaala ayay istikfaartiisii toobadiisa u degdegeen. Israar iyo dembi oo la daa'ima laguma yaqaano muttaqiinta. Way dhici kartaa inuu qalad iyo xumaan ka dhaco. Hadday ka dhacdaa istikfaar iyo toobay weydiisanayaan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muttaqiinta markuu ka hadlayo wuxuu yidhi dadka muttaqiinta Ilaah ka cabsaday, idaa massahum taa'ifun min ashaytaan, waxoogaa shaytaana haddii uu taabto, tadakkaruu, isla markii waa xasuusanayaan, fa idaa hum mubsiruun, inay arkayaan ayaad u malaysaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa meesha nebiga uu ka yidhi qofka mu'minkaa dembigiisa wuxuu u arkaa jabal soo dumayo soo dhacaya nin hoos fadhiyo oo kale, markaasuu ka ordaa. Amaa ninka munaafiqa ah ee Rabbi diinkiisa aan oggoleen wuxuu u arkaa buu dhahay nebiga sidii taxsi sankiisa agtiisa marayo markaa gacantuusa isaga shabinayo oo kale. Wa ikhwaanuhum yumuduunahum fi lghay, walaalihiis waa u siyaadiyaa buu dhahay shaydaanka wixii walaalala ah Dembiga ayuu ku dheereeyaa, uu ku fogeeyaa. Xaaladoodaa saas ah, mana ka soo gaabinayaan xumaanta inay u sii degdegaan maahane. Haddaba dadkan Ilaah wanaagga siinaya subxaanahu wa tacaala, jannadana ay sidaa u galaan, wanaag fara badan ayay jannadu markaa kula kulmayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jannada dadka muttaqiinta loo diyaariyey masalkeeda marka aad fiiriso, gudaheeda waxaa ku sugan webiyaalo oo min maa'in khayri aasin, biyo ahoo aan isbedelayn buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa anhaarun min laban, webiyaalo caano ahoo lam yatagayar tacmuhu, dhadhankiisa aan doorsoomaynin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku dhex sugan webiyaalo, webiyaalahaasoo khamro ah oo ladatin lishaaribiin, dadka cabaaya ay u macdahay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku dhex sugan oo kale oo dadka muttaqiinta meesha lagu siiyaa webiyaalo buu yidhi Ilaah oo malab ahoo musafi ah oo aad loo saafigareeyey, kaasaa marka meesha ay ku helaan. Fimaar kasta ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Mar Ilaahay jannada uu ka tilmaamayay dadka muttaqiintaa sida loo jaasinaayo iyo waxyaabaha Ilaah meesha uu ku siinayo, wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qof walba oo horjoogsiga Ilaahay ka cabsada laba janno ayuu leeyahay. Laba janno ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Labadaa janno say u yaalaan dawaata afnaan, miro iyo laamo u saaxiiba buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Weliba mirahaas iyo laamaha meesha ah, wadullilat qutuufuha tadaliil, goosashadeeda loo soo dhoweeyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dhib iyo rafaad ku arki maayaan, mashaakil kula kulmi maayaan, laa maqtuuca walaa mamnuuca, mana laga goynaayo mana laga mancinayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wixiyaa dhammaaday in la dhaho ma jirto, waxaa laydiin diiday in la dhaho labadaba mala buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed dadka muttaqiinta ah kaasay markaa leeyihiin dawaata afnaan. Wuxuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala jannooyinka waxyaabaha ku dhex jira oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa ku dhex sugan wax kasta oo faakihaad ah oo laba nooca. Waxaa ku dhex sugan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala caynaan oo tajriyaan ah. Waxaa meesha ugu dhex sugan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala firaashyo la kor yeelay oo firaashka iyo mataqaanaa waxyaabaha caloosha laga geliyey ay tahay istibraaq. Labadaa janno mirahooda waa loo soo dhoweeyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannaha sidaas ayay ugu tadmaatucayaan jannada gudaheeda. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha ugu deeqayaa uu siinayaa dumar xuuralcayn ah oo Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sifeeyey sifooyin aad iyo aad u fara badan. Dadka asxaabulyamiintii saabiqiintaba Ilaah wanaag fara badan ayuu siinaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha la siinaya waxaa ka mida ilmo yar yar ah ayaa u tawaafaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, ilmo la waariyey ayaa ku dhex wareegaya oo u shaqaynaya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilmaha maruu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay wuxuu yidhi waxaad u malaynaysaa ilmaha markaad meesha ku aragto xasibathum lu'lu'an manhuur, luul la firdhiyey oo kalaad u malaysaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa khaadimkii shaqaynaayey. Canugii khadaamaha ahaa oo shaqaynayey ayaa wuxuu u ekaaday quruxda iyo wanaagga uu leeyahay luul la firdhiyey oo kale. Say xaaladiisu noqon doontaa qofka loo shaqaynaayo waa ahlu jannahee, macnaha min baabi alawlaa ayuu ka sii noqonaa. Idan sidaa darteed buu Ilaahay dhahay waxaa ku tawaafaya ilmo mukhalladuun, ilmo la waariyey ayaa meesha ku dhex sugan. Waxay kula dhex tawaafayaan ee kula wareegayaan waalgalaas khamreed iyo mataqaanaa abaariiq iyo wa ka'san min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun. Ma ku dhafur wareerayaan, wareer iyo dhibaato ma laha, wax caqliga ka gororiyo caqliga ka qaada ma aha khamrada. Jannadaasay ku dhex jiraan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markay meesha ku sugan yihiin oo meesha ay galaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala wanaag fara badan ayuu ku siinaa muttaqiinta Ilaahay ka dhowrsatay xumaantuu uu diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ku dhex suganay ku helayaan faakihaad aad iyo aad u fara badan, walaxmi tayrin mima yashtahuun, hilib shimbirood oo mid allaala midkay codsadaanay doortaan ah ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha lagu siinayaa sida Ilaahay uu tilmaamay waxuurun ciin, gabdha xuural cayn ah oo aad u malaysa buu dhahay Ilaah ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, Luulla habaas iyo wasaq ilaaliyo, wasaqdii iyo boorkii laga ilaaliyey ayaad u malaysaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kaleo xuralcaynta ooyado kale uu ku tilmaamayo wuxuu yidhi: ka'annahunna baydun maknuun. Waxaad u malaysaa ukun la ilaaliyey oo kale oo wasaqdii iyo habaaskii laga dhowray ayay u eg yihiin gabdhaha xuuralcaynta ah. Sidaa darteed xuuralcaynta waa Ilaah gabdho ugu talagalay jannada gudaheeda oo aad iyo aad u qiimo iyo wanaag badan, oo Ilaahay wanaag subxaanahu wa tacaala oo dhex yeelay. Candhuuf ayagu ay leeyihiin haddii adduunka loo soo tufaa la yidhi, waxaa nuurka ka tegi lahaa qoraxda nuurka badan. Sida wanaagga ay leeyihiin uu tilmaamayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. 70 dhar oo xariir ayay wataan. Markaasuu qofku wuxuu ka arkayaa xusnuhunna iyo quruxdooda darteed ayaa jirkooda uu ka arkaa. Mar allaala markay iska qaadaan oo jasadkooda uu fiiriyo ayaa ayuu ka arkaa baa la yidhi, dhuuxeeda ayuu bannaanka markaa ka arkaa min xusnihinna, quruxdu ay leeyihiin dartood. Sidaa darteed ayaa qiyaamaha markay ahlu jannuhu jannada galaan waxay soo xasuusanayaan adduunkii arrimihiisa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaarkood ayaa qaarka kala qaabilaya ayagoo isweyweydiinaya. Mid ahlu jannaha ka mida, qaala qaa'ilun minhum, ayaa wuxuu leeyahay: innii kaana lii qariin, anigu saaxiib xun ayaan lahaan jiray adduunka, qariin ayaan ku lahaa, yaquula innaka la min almusadiqiin. Wuxuu dhihi jiray: dadka rumaysan miyaad ka mid tahay? A idaa mitnaa wa kunnaa turaab, haddaan dhimanno carro aan noqonno oo baaba'no, a innaa lamadiinuun, mana la soo celinaa oo kuwa la jaasinaya maan nahay? Asagu waa inkirsanaa, taacada Ilaah ayuu diidanaa. Aniga mu'min ayaan ahaa, warkiisa ma gelin, xaqii hadalkii waxyaabaha uu ii sheegay waa ka wada tegey. Ee qaala hal antum mutallacuun, ninkaasaan rabaa jannadan ka waayay inaan soo fiiriyee, naartaan ka soo fiirinaa, ma iraacaysiin? Waa baxaa qofkaa asaga iyo in allaala intii raacdaa baxaysa. Faatalaca, waa soo taalacanaa, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasaa wuxuu ku soo arkaa baa la yidhi jaxiima salkeeda asagoo ku jira. Markaasuu leeyahay: qaala tallaahi in kidta la turdiin, waxaad sigtay inaad i halaagtood i baadiyeysood meeshaan aad i keento, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddii aan nicmada Ilaah iwaafaqsanaan lahayn, Ilaahay nimcadiisa iga soo gaartay maahane, muxdariinta ayaan ka mid ahaan lahaa oo maanta meeshaan laysugu keeno. Saasuu leeyahay axadkii daalimka markaa ayuu leeyahay axadkii ahlu jannaha ahaa ee jannada ku soo daalacanaya asagoo ku jira. Ahlu jannaha qaarkood qaarka kale waa isu su'aalayaan, adduunka waxyaabahay ku samayn jiray isweydiinayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaarkood waxay leeyihiin: annagu waxaan ahaan jirnay hadda ka hor fii ahlinaa mushfiqiin, annagoo ehelkeenna ku dhex sugan kuwa cabsada ayaan ahaan jirnay. Ilaahay ayaana manaystay oo cadaabka samuuma naga ilaaliyey. Qaarkood waxay leeyihiin: annagu Ilaahay ayaan baryi jirnay hadda ka hor, innahu huwa albaru araxiim, Ilaahay baari waaye naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Qof alaala qofkii Ilaah ka cabsada jannada waa loo soo dhoweynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala maruu tilmaamayay wuxuu yidhi: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin hayra baciid. Maba ka fogaynba dadka muttaqiinta ah jannadaa loo soo dhoweynaa, mana ka duruqsanayn. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Wixii loo yaboohaya qof kastoo noqosho badan oo ilaalin badan waa kanaa. Yaa waaya man khashiya araxmaan wa jaa'a biqalbin muniib bilghayb. Qof allaala qofkii Ilaah ka cabsaday asagoo qayb ah oo aan loo jeedin oo qalbi muniib ah markaa la yimid. Maxaa loo dhahayaa? Udkhuluuha bisalaam, war nabadgelya ku gala. Daalika yowmu alkhuluud, waa maalintii waaritaanka. Lahum fiiha maa yashaa'uun waladaynaa masiid. Wax allaala waxay codsadaan ayaa lagu siinaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala jannada gudaheeda. Agteenna masiid iyo siyaado ayay ku leeyihiin. Haddaba siyaadadaa waa ru'yada Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo aragtida Ilaah ayay mufasiriinta qaarkood ku fasireen. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay dadku wuxuu ugu wacayaa daartii nabadgelyada iyo badbaadada. Wuxuu ku hanuuniyaa qofka uu doono siraatulmustaqiim iyo jidka mustaqiimkaee markaa toosan. Dadka wanaagga sameeye wanaag bay leeyihiin, waziyaada iyo kororsiima waa aragtida Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Dadka muttaqiinta Ilaah ka cabsaday wejigooda waa ifaa maalinta aakhiro, Ilaah ayayna arkayaan subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka daalimiinta ee mujrimiinta waa laga xijaabaa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood waa laga xijaabaa. Asxaabta nebigay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam, hal naraa rabbunaa yowma alqiyaama? Rabbigeen ma arkaynaa maalinta qiyaamo, ayay yidhaahdeen asxaabta. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Rabbigiin waxaad u arkaysaan sida aad dayaxan u arkaysaan oo kale. Waa habeen 14aad ah ama 15 bishu ay tahay oo ay kaamil tahay, tadaayiq iyo tadaamun ma jiro, iskuma ciriirinaysaan aragtidiisa. Dayaxa asagoo hal keligiis ah ayaa nin walba asagoo meeshiisa joogo, qobelow iga leexo, madaxaaga iga dhaqaaji asagoon dhihin ayuu arkaa. Saasi la mid ah ayaad rabbigiinu arkaysaan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalo maalinta aakhira way ifayaan, Rabbigood ayayna fiirinayaan subxaanahu wa tacaala, Rabbigood ayay arkayaan. Ahlu jannaha marka wanaaggaasoo dhan la siiyo oo Ilaahay qiimaha iyo wanaagga uu u yeelo, ayuu Ilaahay u imaanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay, ahlu jannoy, wax kale ma codsanaysiin? Maxaan codsanaynaa bay leeyihiin, wejigeennii ma caddaynin miya? Dhibaatada iyo mashaakilka qiyaamo nagama korinin miya? Soo nama siinin waxaadan qalqigaana siinin? Waxa kalen codsanaynaa maxaa waaye? Ilaah wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambaysa, uxillad lakum ridwaani, raadi ahaashadeeda ayaa idiin sugnaatay, maanta wixii ka dambayna ma idiin xanaaqaya buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kabacdi xijaabkii asagii addoommadiisa mu'miniinta u dhexeeyey ayuu Ilaahay furayaa. Markaasay mu'miniinta shooq iyo hilow ay qabaan bay Rabbigood u daabanayaan subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannuhu ma jiro shay ay kaga cizi iyo qiimo iyo sharfid badan yihiin oo ay kaga hilow iyo hileesho badan yihiin aragtida Ilaah subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniintii muttaqiinta wanaagga Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Rafaadkii ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintii laydiin yaboohayay waatana, weliba yowmukum ayaa layidhi, waa maalintiina. Maalintaas muttaqiinta ayaa iskale, maalintaa mu'miniinta iskale, maalintaas muslimiinta iskale. Kaafir maalin uu leeyahay ma aha. Adduunka waa xabsiga qofka mu'minka ah, waa jannada kaafirka. Amaa aakhiro dadka mu'miniinta ayay khaalis u tahay, sida Ilaah uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Raxiim waxaa loola jeedaa naxariista qaaska ah ee dadka mu'miniinta keligood Ilaah aakhiro uu ugu naxariisto. Amaa Raxmaan waa naxariis caamo, muslim iyo kaafirba Ilaah adduunku ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Dadka muttaqiinta Ilaahay raxmad qaasa ayuu siinayaa maalinta qiyaamo, bacdamaa camal qab badan ay soo sameeyeen, adduunka ay ku soo sabreen, Rabbi daacadiisay ku soo dadaaleen. Maanta ma aha jannada marka ay galaan meelay ku tacbayaan, mashaakil iyo rifaad ay ku arkayaan, laakiin waa meel Ilaahay wanaag uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meeluu wanaag ku siinayo waaya meesha. Ayagii zawjaalkooda ayaa wanaag ku jiro tamatucaaya. Hum wa aswaajuhum, ayagii zawjaalkoodaba, fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun, dareero korkoodii ku dangiigaan buu dhahay Ilaa subxaanahu wa tacaala. Maca daalika uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qof walbaa 72 gabdhood oo xuural cayn ah inuu Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala, tabaaduq aan dhexdooda ahaanin, mid kastaa midda kale aan ka masayraynin, mid kastaa midda kale aan u hanqal taagaynin. Ilaah markuu tilmaamayo wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, gabdhaha wanaagga iyo qiimaha ay leeyihiin darteed ayuu Ilaahay ku magacaabay inna ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraab liasxaabi alyamiin ayay u sugnaadeen. Curub waa kuwa indhahood mataqaanaa raggooda jecel, haddana atraab aho isku da'ah. Kaaga sii daran dumarka xuralcaynta ah ee Ilaahay muttaqiinta uu siinaayo, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, ayaga hortooda insi ma taabanin, jaanna ma taaban buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa gabdho cusub buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala oo ayaga hortooda insina uusan markaa taabanin, jinnina uu markaa taabanin. Ilaa maruu tilmaamay muxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala? Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, waa cadcad la gaabiyo, qiimadda iyo qolka fadhiga lagu gaabiyey ayuu dhahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay maruu tilmaamaya muxuu yidhi? Dumarkaa wanaaggii, cisiga iyo qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin dartooda waa gabdho qaasiraatu darf, araggooda gaabiyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta aad ha u dadaalaana si ay wanaagga faraha badan ay meesha kula kulmaan oo Ilaahay wanaagga uu u siiyey iyo cisiga subxaanahu wa tacaala. Haddaba dad ayaa jira laga soo bixinaya naarta oo jannada la keenaayo. Dadka noocaas ah waa dadkii shirki la'aanta ku dhintay, laakiin dunuub intay sameeyeen darteed cadaabka markaa loo geliyey. Ninka ugu dambeeya gurguurasho ayuu cadaabka uga soo baxayaa, Ilaahay ayuu u tegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: addoonkaygii, ora jannada gal. Qofkii waa ordayaa, jannada ayuu imaanaa, wuxuu u maleeyaa inay buuxdaa, loo malagelinaa. Ilaah buu u noqonaa, markaasuu dhaha: Ilaahayow, jannada way buuxdaa. Galaa la leeyahay. Ilaahyow, ma igu jeesjeesaysaa buu leeyahay, wa anta rabbulcaalamiin. Ilaahay wuu ku qoslayaa subxaanahu wa tacaala. Nebiga waa qoslay baa la yidhi markuu xadiisku sheegaaye, ilaa goosdambeedkiisii la arkay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Kabacdi ilaah wuxuu leeyahay: orod jannada gal, waxaa kuu sugnaatay adduunka iyo tobanlaabkiisa wax la eg ayaad markaa ku leedahay. Markuu galo wuxuu leeyahay: aniga ayaa ugu fudud, aniga ayaa ugu sarreeya oo wax jannada iga koreeya ma jiro, asagaana ugu fudud buu dhahay ama ugu hooseeya nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba dadka mu'miniinta waa inay sidaa u gartaan oo arrinta ay ogaadaan. Ninkii ugu daciifsanaa xagga jannada ayaa wuxuu yidhi: waxaan ahay ninka ugu badan xagga jannada. Maxaad u malaysaa ninka ugu sarreeya? Waa min baabi awlaa. Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqana waafajiyo, ahlu jannana Ilaah naga dhigo, cadaabka iyo rafaadkana Ilaah naga ilaaliyo iyo cadaabka jahannamo. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu xaqaana waafajiyo saan agtiisa ugu liibaanno. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala